Xasan Sheekh inuusan madaxweyne ka ahayn Soomaaliya safarkiisa Gaalkacyo ayaa caddeeyay. Sidoo kale waxa uu magan ku joogaa magaalada Gaalkacyo, weliba magan waxa uu yahay beesha Sacad. Waxaa sidaasi yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta, haatan ah wasiirka dhalinyarada ee isboortiga ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo weerar afka ah mar kale ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh haatan ku joogo Gaalkacyo magan, isagoo sheegay in dhinaca kale magaalada Gaalkacyo oo la ogyahay inta ay ka kooban tahay badkeeda uusan dhinacna u gudbi karin, uu joogo maganna uu hal meel ku joogo, isagoo dhinaca kalena aan u tallaabi karin. Sidoo kale waxa uu tusaale usoo qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka, uu ugu horeeyo madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo, oo tagay magaalada Gaalkacyo markii uu muddo xileedkiisii ku jiray, ayaa waxa uu sheegay inuu labada dhinacba si weyn oo mug weyn loogu soo dhaweeyey Koonfur iyo waqooyi, Puntland iyo Galmudug intaba. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ay caddeyn u tahay inuusan madaxweyne dalka ka ahayn, dalkana uu sidoo kale kala firaaq iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed iyo mid colaad beeleedba uu dhex dhigay, qora dablehna Gaalkacyo uu wado. Waxa tusaale ugu filan, ayuu yiri, safarkiisa Gaalkacyo, oo waxa uu ku sheegay inuu dhinacna u gudbi karin oo reer Sacad uu magan u yahay, gaar ahaan dhinaca Galmudug uu magan ku joogo una soo tallaabi karin dhinaca kale. Ninkan Puntland safarka Xasan Sheekh Maxamuud inay ku tilmaanto magan ay siisay Galmudug ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaameysaa madaxweynaha muddooyinkii u dambeeyay Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Gaalkacyo, dushana ka eeganayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo dhinaca kale ee Puntland, isagoo sheegay Puntland inaysan usoo gudbi karin Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca waqooyiga, sidoo kalena ay xuduudda Puntland si aad ah weliba u adkeysay, horeyna loogu diiday in halkan ay soo gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iska badaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii u dambeeyay khilaafkan xareeyay dowladda federaalka iyo Puntland ayaa ka bilowday in ciidamo dowladda Soomaaliya hoos tago oo lagu magacaabo BSF ay ka qortay deegaanada Puntland, sidoo kalena ay Puntland taasi ka diiday, weerarna ay ku qaaday, ugu dambeyna ay deegaanadooda ka saartay, ugu dambeysay Gaalkacyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la lahaa saraakiisha iyo ciidamada ammaanka Puntland, isagoo kala hadlay inay ammaanka adkeeyaan, xuduudaha Puntlandna adkeeyaan, sidoo kalena ay diiradda saaraan xaaladda amni, isagoo sheegay in weerar qaawan ay kusoo qaaday Villa Soomaaliya ayna dooneyso inay kala dhantaasho midnimada Puntland ee 28 jirsatay ee xoogeysatay ee gaamurtay, ayna doonayaan in khilaaf siyaasadeed mid colaad ee qabiileed uu ka abuuro imaanshaha gobolka Mudug Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu Saciid Cabdulaahi Deni ugu digay ciidamada ammaanka Puntland inay ka hortageen. Waxa uu yidhi: sidii hore aad ugu hortagteen cid walba oo nasoo damaaciso Al-Shabaab, Daacish iyo Villa Soomaaliya intaba, haatana waxaan idinku amrayaa inaad xuduudaha Puntland si adag u adkeysaan, difaaca Puntland iyo sharafka sida aad hore ugu shaqayseen aada ugu shaqaysaan. Kasabaatee Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa khilaafkoodu ahaa mid cirka marba kasii dambeysa isku sii shareerayay, inkastoo ay ciidamadii BSF ta ee dowladda Soomaaliya hoostagayay laga saaray deegaanada Puntland dhammaan. Hase haatee Puntland ayaa weli waxa ay wadaa khayladhaan ku aadan in Villa Soomaaliya ay dooneyso, sidoo kalena ay ku tala jirto inay khilaaf siyaasadeed ee mid colaad beeleedba ay ka abuurto deegaanada Puntland.